Magaalada Bacadweyn ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Bacadweyn iyo marti sharaf kale. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Mawlid Maxamed Kooshin.
Dugsiga hoose dhexe ee GECBD ee deegaanka Bacaadweyne ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisay, waxaana kasoo qaybgalay maamulka deegaanka Bacaadweyn, macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo arday. Ugu horeyntii ayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Cabdirasaaq Jaamac waxa uu ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay sagootin aan sagootinayna ardada galaaska sideedaad ee ka baxaysa dugsigan. Saa ogtihiin, dugsigaana ujeedaan wuxuu kaga duwan yahay dugsiyaasha kale. Ardada galaaska ka baxaysa fasalka sideedaad kulligood waa hablo weeyaan, waa gabdho weeyaan. Waxaad dareemi kartaa marka waxbarashada gabar wax la baro qaymaha ay u leedahay bulshada iyo heerka ay ka joogto. Iskuulkan wuxuu waxaa weeye astaan gaara ku noqday inuu soo saaro hablo tababaran oo aqoon leh, saa maanta ay u jeedaan. Xafladdan sidoo kale waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo ardada fasalka sideedaad, imtixaamka lagu soo dhoweynayo ay geli doonaan iyo marxaladda labaad ee dugsiga sare ay u gudbi doonaan haddii Alla idmo ayay ku saabsan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa munaasabadan ku muujiyey dareenkooda.
Xalfadan maamusa magaceedu waa Muntaas. Martida sharafta leh mabruuq baanu oranayaa. Arday soo mabtiday mabruuq baanu oranayaa. Hooyooyinkiina dhalay ducaanu hibaynayaa. Xaruntu waa goob tacliino qadarin iga mutaysto, macallimiin sharaf laa dhigo u bogan Mudug oo dhano. Maamulahayga Axmedna hambali aan u dirayaa. Ardaydayda wacaney, dadaal iyo howlkarnimo, dulqaadkiiyo samirka badi, dulqaadkiiyo samirka badi, Ilaahay ku tiirsanow.
خصوصا في هذه الأيام، فقد اشتدت المسابقة في العلم والتجارة والصناعة حتى لم يبق السبيل للنجاح إلا المعجبين فقط، إلا المجتهد فقط، ولا يقوم مقامه شيئا، لأن الذكاء الذي يحسبه قوم كافلا للنجاح وهم لا يخضع إلا المعجبين بأنفسهم.
Dhanka kale, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyne Cabdinuur Miro Guuleed ayaa ardayda usoo jeediyey dardaaran.
Maamulaha dugsigan hoose dhexe runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u dardaarmayaa laba kelmadood oo dardaarana baan waxaan rabaa inaan idhaahdo ardadan ka qolan jebinaysa galabta xafladan qaaliga ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo imtixaankiina. Waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala sida aad noo codsateen oo xafladaha noogu dhigateen inaan idinkaga soo qayb galno, idinku ducayno baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa imtixaanka sideedaadka iyo midka dugsiga sareba inaad ku wada guulaysataan dhammaantiin.
Waxaan kula talinayaa dadka dhallinyarada oo qalinjabintan galabta iyo xafladan maamuuska sharafta badan isku soo duway. Waxaad muujiseen wanaag badan iyo dadaal badan. Waxaan awalan odhanaya horta Ilaahay ha idinku guuleeyo hadafka aad u socotaan. Marka labaad waxaan idinkula talinayaa, waxaan rabaa inay idinkaga daydaan jiilka idinka hooseeya oo ku haray oo fasallada idinka hooseeya, inay sidaasoo kale idinkaga dayaanna waa rajaynaya.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa macalimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ay ku sagootinayaan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.